Waxaa maanta ka furmay hoolka Qaryandhoodan ee magaalada Jigjiga tababarka shuruucda canshuurta dheeriga ah oo loo qabanayay xafiisyada wakaaladaha, komishinada iyo kuliyadaha heer deegaan. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda deegaanka ugu sarreysa oo ugu horreeya wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, maariye ku-xigeenka xafiiska dakhliga, Mudane Bashiir Xuseen Cilmi. Waxaana ugu horreyntii furay tababarka wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen.
Madaxda xafiisyada heer deegaan iyo ku-xigeenadooda kasoo qayb galay kulankan, agaasimayaasha iyo team leaderada xisaabaadka xafiisyada dowladda iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba, waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen. Inkasta oo filayo inay qaar habsaami karaan haddana, laakiin ma xuman ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan marka koowaad odhan lahaa, dowladda marka laga hadlayo, operationka iyo shaqada guud ee dowladii wadaa waxay ku kala socotaay waa dhaqaale weeyaan, lacag bay ku kala socotaa. Dowlad kastaayba waxay leedahay ilo dhaqaale iyo ilo dakhli oo wax ka soo galaan, waxa ay soo ururisan ay ku fuliso shaqooyinkeeda guud ee horumarineed, kuwa nabadgelyada, kuwa maamulka suuban. Dowladdii markaa dakhligeedu hoos u dhaco, stabilitygeeda hoos u dhacaya, madeganaanshaheeda, horumarkeeda hoos u dhacaya, adeegeeda bulshada iyo adeegyada asaasiga ay helaan bulshadu yaa hoos u dhacaya. Ma jirayo markaa nidaam dowladeed oo follow upka saxda ah yeelan doonayo. Taa waxay kuu muujinaysaa guud ahaanba nidaamka dowladda jiritaankiisu inuu dakhli ku salaysan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa ka warbixiyey ujeedka tababarka maareeye ku-xigeenka xafiiska dakhliga, Mudane Bashiir Xuseen Cilmi.
Maanta waxaanu madashan howlka shirarka ee Qaryandhoodaan ku qabanay shir iyo tababar isugu jira dhammaan mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda iyo xisaabaadiyada iyo khabiirada xisaabaadku. Shir iyo kulan aanu kaga hadlaynay qayb ahaan caqabadaha guud ee dakhli ururinta haysta, qaybna shuruucdii iyo nidaamkii canshuur ururinta in maaragtay yar dib xusuusin aan ku samayno, ma soo jeedina loo sameeyo. Dabcan canshuurta dowladdu, dakhliga dowladda inta badan usoo xarooda waa laba qayb. Qaybna waa qayb qasnada dowladda iyo mashaariicda dowladda laga jaro, qaybna waa qayb maaragtay ganacsatada madaxa bannaan maaragtay laga soo ururiyo. Marka labada nooc, qaybta ugu horreysa aan xoogga saarayna maanta aan u fadhino waxaa weeye canshuurta qaslada dowladda ka soo xarita, mashaariicda dowladdu ay furata, ay fulisa, canshuurtii ka go'aysay, nidaamkii loo soo xoreyn lahaa, caqabadaha ka jira iyo maaragtay goldolaalooyinkaa sidii loo sixi lahaa baan wada tashi ayaan ka sameynaynay maanta. Canshuurahaas runtii, maadaama dakhli already lasii garanayo, qasnadii dowladda ku jira uu yahay, si uun maaragtay u fakan xilligii loogu baahnaa usoo xaroodo, nidaamkii saxda ahaa loo mariyo, meelaha hadda maaragtay xogaha ay habacsanaantu ka jirtana aan ka wada hadallo xisaabaadkii mas-uuliyiintii xafiisyada. Taa markaan maaragtay waddada si fiican ugu toosinana aan qaybtii qaybihii kale ee bulshada iyo ka ballaarnayd marka ama ilaah cusub oo dakhli sidii loo abuuray. Laakiin tan il jirto oo lasii garanay maadaamay tahay in la xoojiyo, in yara xusuusina shuruucdii iyo wax iska bedeli maaragtay khabiirada iyo aan usoo jeedano iyo ku saabsan yihiin shirkan.
Ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, Jigjiga.